Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 23 ee ka mida suuradda la ydhaha Suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waraawadatu waxaa jeclaatay Nebi Yuusuf allatii gabadhii huwa fii beytihaa gurigeeda uu joogay, can nafsihi naftiisii bay ka doontay iyo inuu xumaan ku sameeyo. Waghallaqat ilabwaab, albaabadiina way soo xidhay. Wa qaalat waxaabay tidhi: hayta laka, kaalay oo xumaan igu kaalay. Qaala wuxuu uhi: macaada Allah, Ilaahay baan ka magan galay. Innahu Ilaahay Rabbii waa Ilaahaygii axsana wuxuu wanaajiyey mahwaay meesha aan degayo. Innahu arrinku waxa uu yahay laa yuflixu aldaalimuun, dulmi falayaashu ma liibaanaan. Walaqad hammat bihi buu Ilaahay yidhi, way doontay Yuusuf. Wahama bihaa, isaguna waa mililacay. Lowlaa an ra'aa burhaana rabbi, haddii aanu arag haybaddii Ilaahay iyo shaygaa Ilaahay uu ku joojiyey waa ku dhici lahaa. Kadaalika sidaasaanu samayno waa ka duwnay, linasrifa canhu suu, si aanu nebigaa Nebi Yuusuf xumaanta uga duwno iyo walfaxshaa'a foolxumada. Innahu Nebi Yuusuf min cibaadina almukhlasiin, waxa uu ka mid ahaa addoommaha iyaga la hufay ee Ilaahay uu safeeyey. Wastabaqa albaab, labadoodii albaabkiibay u baratameen. Wastabaqaa albaaba, albaabkiibay labadooda u tartameen, waa Yuusuf iyo tii eryanaysa. Waqadad waxa ay dilaacisay qamiisha, qamiiskii uu gashanaa, min duburin xagga dambey ka dilaacisay. Wa alfayaa waxay la kulmeen sayidahaa kii saygeeda ama ninkeedii, lada albaab, albaabka agtiisa ayay kula kulmeen. Qaalat markaa waxay tidhi: maa jazaau man, qof abaalkiisu waa maxay, araada biahlika ooridaada la doonay suu'an xumaan, ilaa an yusjana in la xidho mooyaane, xabsi la dhigo, aw cadaabun aliim, ama ciqaab adag la mariyo. Qaala wuxuu idhi: hiya raawadatnii, iyadaa iga doontay, can nafsi, naftayda iga doontay inaan xumaan ku sameeyo. Wa shahida waxa ka markhaatiya shaahidun min ahliha, mid xigtadeeda ahina waa ka markhaati. In kaana buu markaa waxa hadlay kii xigtada ahaayoo wuxuu yidhi: in kaana qamiisuhu, qamiiska Nebi Yuusuf hadduu yahay qudda haddii laga dilaaciyey, mid laga dilaaciyey hadduu yahay, min qubulin xagga hore, fa sadaqat, runbay sheegtay. Wa huwa isaguna min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya ayuu ka mid yahay. Wain kaana qamiisu, qamiiska Nebi Yuusuf hadduu yahay qudda mid laga dilaaciyey min duburin xagga dambe, fakadabat, iyadaa been sheegtay. Wa huwa min asaadiqiin, isaguna kuwa runta sheegayuu ka mid yahay. Waa qisadii Nebi Yuusuf baynu soo ku dhex jirnay. Marka arrinku waxa uu marayaa imtixaanadii ayaa Ilaahay uu noo sheegayaa nebigaasi uu maray. Awliyada Ilaahay iyo ambiyaduna imtixaankooda ay adduunyadan kula kulmayaan waa badan yahay. Ilaa lix imtixaan buu nebigani marayaa calayhi salaam. Midi waa kaa walaalihii ka soo maray iyo nacaybsiyaha ay u qaadeen iyo ceelka ay ku rideen. Midka labaad aynu soo aragnayna wuxuu ahaa iyadoo la kala iibsadayba oo dee addoonnimuu soo marayba, ambiyada Ilaahayna waa ka mida waaweyn. Imtixaanka saddexaadna waxa weeye dumarkan lagu sallidee ka daba dhacay ee iyagana Ibliisku ku soo jiheeyey ee ku soo hamaansaday. Taasina waa arrin kaleoo khatar badan, waa fitno nooc kale ah. Arrinta afraadna waxa weeye xabsiga, imtixaankii xabsiga. Arrinka shanaadna waxa weeyaan madaxtinimadii lagu imtixaano, iyana aan midh sahlan ahayn in hoggaamin ummad lagaaga dhigo, iyana wax sahlan maaha, waa imtixaan nooc kale ah.
Iyo ta lixaad oo ah walaalihii haddana mar labaad nimankii ka adkaayoo maanta uu ka adkaaday, maxaad yeeli lahayd markaa? Iyana dad badan baa ka aarsan lahaa ama cagta hoosteeda gelin lahaa ama ciqaabi lahaa. Lixda imtixaanba si fiican buu uga shaqeeyey oo u saxay nebigaasi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Ilaahay baana toosiyey oo tilmaamay oo tubta toosan ku hagay. Imtixaankii markaas saddexaad weeye kani, ama tijaabadii xagga nolosha ee waxyaabaha adag qofka lagu jirabayey si uga gudbo. Markaa Ilaahay wuxuu ihi gabadhii ooridii baa jeclaatay ama afadii uu gurigeeda joogay, waa xaaskii ninkii Casiis la odhan jiray. Waxay ka doonaysaa waxa weeye naftiisa, wax kale maaha, lacag maaha, adduunyana maaha, waa naftiisa. Naftiisi baa la isku haystaa maanta. Way isdiyaariso, albaabadiina way xidha, kaalayna way leedahay. Isna difaac buu galay markaa. Ilaahay baan ka magan galay buu leeyahy. Ilaahay wuxuu wanaajiyey meeshii aan degi lahaa, mathwaay, oo goobtan fiican ee barwaaqadii iyo badhaadhahale ayuu igu casuumay. Waxa uu iga soo saaray ceelkii. Nicmada Ilaahay in loogu mahadnaqa mooye in la caasiya ma mudna. Qofkuna hadduu dulmi sameeye ma liibaano. Marka innahu rabbi waxay culimmadu ku macnaynayaan qaarkood sida aynu ku macnaynay inuu Ilaahay yahay. Ilaahay buu ka mahad sheeganayaa, wuxuu leeyahay dee qofku hadduu Ilaahay caasiyo nicmadiisii waa ku gafay. Marka Ilaahay baan u mahadnaqayaa, caasii maayo. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihiin innahu rabbi waa ninkan gurigal uu sheegayaa, oo waxa weeye waa sayidkaygii ninkani, oo dee rabbiga rabbulbeyt ayaa la idhaahdaa iyo rabbulcabd. Ninkani waa ninkii sayidkayga ahaayo, teed mar hadduu deegaankaygii wanaajiyey oo uu isoo dhoweeyey, dee ma mudna inaan xaaskii u daba maro. Haddii aan xaaska u daba marana daalin baa noqonaya. Labada macneba way jiraan. Iyadu way doontay, isaguna wuu doonay. Labada doonisay kale yihiin waynu fasiri insha Allah, fawaa'idkaynu ku fasiri. Burhaan baa Ilaahay uu tusiyey. Burhaankaasi waxa weeye wax ka celiya waa cabsidaa leh oo qalbigiisa ku weyn, oo qofku markuu darajo gaadho Ilaahay wuxuu la dhaqmayaa sidii uu arkayo oo kale. An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo ood uga cabsato siaad arkayso oo kale. Haddii aanad arkayna aad ogaato inuu isagu ku arkayo, wax ka weyni ma jiro. Burhaankaasi markaa wuxuu keenay sidaa Ilaahayba uu sheegay inuu ceeb iyo xumaanba ka duway addoommaha Ilaahay. Mukhlis iyo mukhlas baa jira. Bifatxi laami waa ismi mafcuul, bikasri laami waa ismi faacil. Almukhlisiin waa kuwa iyagu cibaadada saafi yeela, Ilaahay daacadda waa. Almukhlas waa kii Ilaahayba uu hufu haadiye qof hagaagsan uu ka dhigoon ceeb lahayn. Ooridani markii ay doontay inay kufsato ama xoog wax kaga qaado, dee uu yeeli waaye. Wax kale markuu kari kari waayey wuu firdhaday, wuu cararay. Halkee kugu dhow buhi? Meel loo cararay ilaa cid iyo ciirs inta Ilaahay ka sokaysa wax kaloon albaab ka ahayn ma jira buuri. Inaad ka firdhatood albaabkaa ka boodo uunbaa xal kuu yaalla. Iyana way eryatay, way daba dhigato, way daba carartay. Gabadhaan dhalin weeyo isku tumatay oo muruqya kuusane. Nebigana cidhiidhi buu galay oo qamiiskiisiiba oo kala dilaacaysa, waayo culayska qamiiska la dilaacinaya wax sahlan maaha. Xagga dambey ka jeexday jiidashaday jiidanaysa awgeed, iyadoo isku rarankaasi uu jiro oo ay sidaa isugu raran yihiin iyana fuushan teeriyanayso, sida uu xaawilaya ama ku dadaalaya inuu albaabkii furuu fakado, ayaa ninkii baaba muwaafaqatulqadar waxa la idhaha baa jiro, qadarkaa isku beegmee, isna waa taagan yahay, isna fag buu ka siiyey albaabkii. Markiiba way ka gaadhsiiso, waxay tidhi maxaad u malaynaysaa ama muxuu yahay abaalka xaaskaagii ninka doonay inuu xumaan ku sameeyo iyo sino? Xaggaase way ku rogtay. Wanjalka waxa la idhaha soomaad maqal, way wanjashay. Waa dembigiioo ninkii lahaa uu ka cararu ka kala dusha u saaro. Markiibana hadda qaraarkii bay raaciso, waxay tihi waa in la xidhaa ama ciqaab adag la mariyaa. Isna wuu isdifaaco, wuxuu ihi iyadaabay doonaysayba, ta yeeryanaysa iyadaa ahayd, mid baa ka markhaatiya ehelkeeda ah, markhaatigiina wuu hadlay.
Qamiiskun ha la eega buui. Qamiiskaasi hadduu xagga hore ka dilaacsan yahay, isagaa iyadaa isagaa jiidanaya ama way isdifaacaysa, marka eedda isagaa leh, iyaduna run bay sheegaysa. Qamiisku hadduu xagga dambe ka dilaacsan yahayna, iyadaa been sheegayso, isagaa run sheegayo oo inuu sii cararaya soo jiidanaysaa muuqanaya. Qadiguna waxaa la idhaahdaa waa dilaac iyo in go'do oo isku jira, say leeyihin luqa alcarabiya. Weliba labada arrimood markhaatigu si aan loo tuhmin tii aan dhicin buu horraysiiyey. Ta dhacday waa maxay? Waa in xagga dambe laga dilaaciyey. Ta aan dhicinna waa maxay? In xagga hore laga dilaaciyey. Marka tii xagga hore, tii aan dhicin ayuu xagga hore mariyeyoo dee waa ka in kaana qamiisuhu qudda min qubul, ilaan taasi may dhicin in xagga hore laga dilaaciyey, tiibuu horu mariyey. Markaana ninkii madaxda ahaa markaa go'aan wuxuu ku qaatay iyo wuxuu yeelay xagga dambe aynu ku arki. Fawaa'idkeennii baynu sii wadan. Faa'iidada 67 waxa weeye xubuka shaya yucmi wa yusim. Waxaynu ka faa'iidaynaynaa jacaylka ama ka arkaynaa hadduu qofku wax jeclaado wuu ku indhatiraa, waanu indhatiraa, waanu dhegatiraa, oo waxa u muuqdo un qofku waxa uu ka daba dhacay. Marka afadan iyada ah waa sababta ay la ilowday wax kalebe ay ninkan u dulbaxday. Naftuna waa daciifa, waxun inay jeclaato waa laga warwareejiyaa si aanay meel khatara u gelin. Waxaynu qisada ka faa'iidaysanaynaa aayaadkaa horeynu soo dhaafnay, masaa'ibu qowmin fawaa'id cinda aakhariin. Haddii qof wax ku dhacaan, kolley cid kalunbuu faa'iide u yahay. Nebigani ceel kuu galay, qolaaba qaadato iibsanaysaba oo la yaa bushra haada ghulaam, ragna waa ku bushaaraysanayaa, isna halkan uu ku jiraa cidhiidhigan. Marka in kasta oo wax dhacaan haddana cidunbaa ka faa'iida. Qof baa dhimanaya oo geeridiisiibaa ayaa dee laga xumaanayaa, laga murugoonaya, haddana dad fara badanunba aroorta soo xadiraya oo xoolo aan u ogolaynba ayar iska qaybsanaya oo ku qaxweynaya, daare iyo dunyo badanunbaaba iska helayaan, saasubaaba adduunyadu isaga soconaysa. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah sharcigeennu inaanu ogolayn qofka xorta ah in la iibiyo mahma kaana thaman, lacagtu intay doonaysa ahaato. Laa yajuusu baycu alxor aw thamanu alxuri xaraam. Waa waxyaabaha khatarta badan. Haddaad inantaada tidhaahdo tafteeda qaban maysid, guursanna maysid ilaa aad 5 geela ii dhibto ama ilaa aad $20,000 keento, waryaa ha xiiqin. Ninbaa inantiisii iibinaya, wuxuu leeyahay war inantaa ma guursanaysid adeer ilaa aad intaasoo geela bixiso. Kii kalena uu hadlo, wuxuu leeyahay war wax iga daa, mee haddaba 5 baan kaa daay, 20 baa halkii hore koodhay soo maaha, 15 iska keen. Waa baayacaadba dee. Kol hadday halkaa gasho intaa iga sii iyo intaa keen iyo in iga daa, waa baayacaad. Markaa iska ilaali qof xora inuu kuu soo galo iibkiisu. Waxaa la yidhaahdaa halkan oo kale qad yakuunu shaksu cinda man laa yacrifu qadrah lianna almultaqita mutahaawi. Baadi bay yidhahdaan Soomaalidu, nimaan lahayn bay ag joogtaa. Ninka halkan la kala iibsanayo waa raggii u qaalisanaa awliyada Ilaahay, aabbihiina halkiibuu dee ka barooranaya, markaa ehelkiisiina waa tebayaa, dadaan ogeyna waabay sharahu bithamanin baksi, lacag yar bay ku iibsanayaan. Adduunkaaba iska noocaas. Alcibratu fii qisas alqur'aani alaxdaathu lalasmaa. Qur-aanka markaynu eegno qisooyinka waxyaabaha laga faa'iidaysanayo waa dhacdooyinka. Dhacdooyinkuu qur-aanku sharxayaa si casharo looga qaato, laakiin had iyo jeer waxaad arkaysaa magacyada. Magacyada kuma dadaalaya qur-aanku, waa muwaasafaadka iyo tilmaamaha ayaa ah waxa dhaxalka laga helayo. Oo ninkan boqorkaa lama sheegin, afadiisa lama sheegin, macnaha abtirsiimadooda iyo shaqooyinkooda iyo madaxtinimada hayeen, casiizunbaa ku sheegan. Marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. Cid kasta oo wasfiga noocan ee wanaagsan raacda waa ammaano yahay, tilmaanta xun cidda raacdaana way eedaysan tahay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa awlaadu ana alawlaada nicmatu min Allahi tacaala. Ubadku waa barwaaqooyinka iyo deeqda Ilaahay uu bixiyo. Ninkani wuxuu leeyahay bal aw natakhidahu waladan, waxaaba laga yaabaa inuu ina anfaco ama carruur baynu ka dhigan doonaa. Waa laga yaabaa in carruur la'aani ku kalifaysu dareenkaasi hayo uu maaragtay tebayo wax.
Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Waa arrin Ilaahay u yaalla subxaana wa tacaala. Awlaadda lagama helo xabaalaha iyo dhakhtarka iyo meelo kale toone, Ilaahay unbaa laga helaa. Marka wiil iyo gabadhka uu ku siiyo waad ku mahadnaqaysaa, ku kibri maysid oo is odhan maysid ina soo ururiya iyo innagaa fara badan, hadday habla yihiinna nici maysid, laakiin Ilaahay baad ugu mahadnaqaysaa subxaana wa tacaala. Wixii uu ku siiyey inuu ku wanaajiyana waad codsanaysa. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan waxa tabaniga la idhaahda, ana tabanii kaana fii sharci man qablana waqad nusikha fii sharcina haada. Tabani baa jiray sharciyadii hore, qofku ilmo aanu dhalin inuu isku soo abtirin jiray oo uu odhan jiray inankan anigaa dhalay ama waa inankaygii. Wakhtigii horena way jirtay oo qofku ilmo aanu dhalin wuu ku abtirsan jiray oo waa inankaygii u odhan jiray, laakiin wakhtigii dambaa la nasakhay, siday Suurat Alaxzaab qeybaheeda hore Ilaahay uu kaga warramaya: maa kaana Muxamadu abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiin. Oo Zayd ibnu Maxamed baa la odhan jiray, Zayd ibnu Xaaritha asxaabigii la odhan jiray ayaa nebiga berigii hore inan u ahaayo, markii dambe waa la nasakho, udcuuhum liaabaa'ihim baa lay, qof walba aabbihii ugu yeedha. Markaa ilmaha qofku uu waladusina ku dhalay ee ay Soomaalidu meherka horreysiiska u yaqaanaan, waaqiceenna inaynu kusoo noqonno weeye, ee reerka la jooga waxa weeyaanuun qof dar Ilaahay loo korinaya islaannimo, hooyadii baanu ku abtirsanayaa. Laakiin kan islaanta berigii hore u baxaye sinada kaga dhalay kuma abtirsanayo, caruurtiisana ka mid maaha, mana dhexlayo. Soomaalidu ha ogaato, way iska xambaartaano, waxay dhahaan cidiba toldhoogama baahna, war ma adigaa dhalay, meherku ka horreeyey soo maaha, inoo soo qaad, reer hebel baabaynu iska celinayna, cidiba rag inoogama baahne. Marka waxuuna odhanayaa kanna waa meherka horreysiis, intana meherkay ka dambeeyeen, intana way ka horreeyeen bay leeyihin, waa nasiib darro. Marka tuura lama laha, waa la korinaya, laakiin wuxuu ya waa laga maarmaan. Sidoo kale haddii qof la helo oo aad dar Ilaahay baa u qaado ood u koriso, waa in wixii waaqica la sheegaa, oo isaguna markuu weynaad u caqliyeysto xaqiiqada loo sheegaa. Inta horena haddii aabba iyo hooya la leeyahay waa naxariisun loo naxariisanayo. Way iska fiican tahay had iyo jeer markaa amar la bixiyo ama nahyi in xikmaddana la raaciyo, oo qofka mukhaadabka ahee lala hadlayo ayay ka dhaadhacdaa. Waa bayaanu alxikmati fi alawaamiri waannawaahi liyaqtanica almukhaatab. Oo markii uu lahaa inankan inoo qaado akrimi mahwaahu casaa an yanfacanaa buu raaciya, waxaa laga yaabaa inuu wax inagu taro, haba iska yaraada iminka, ama aynu walad ka dhigan. Xikmaddii buu sheegaya si ay ula qanacdo ay ula qaadato. Waxyaabaha qisada aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a wujuudu Yuusuf fii beyt alcasiiz haya almilk fii Misr. Joogitaankan Ilaahay uu keenay Nebi Yuusuf halkan gurigan madaxtooyada, xikmaddeeda iska lahaydoo nooc carbina bay ahayd, waa la sii carbinayayo dee muddada dheere halkan uu joogay wuxuu arkayaa sida wax loo maamulo iyo amarada sida loo bixiyo iyo kala dambaynta iyo nidaamka xukunka. Markuu goordhoweyta halkii yimid waa u dhib yaraatay, leannahu meeluu agjooge ka ahaa iyo nidaamkii xukunka uu la sii qabsaday wey, nooc tababaraba iska ahayd. Inkastoo u muuqday in la addoonsanayo, haddana waxay iska ahayd nooc tababara. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana tamkiina fi lardi yasbiquhu tamkiinu fi lquluub. Intaan horta hogaaminta aanad qabanin oo aanad dhulka degin, waxaa ka horeysa dadka quluubtooda inaad degto. Saa daraaddeed baa dadkii markii Nebi Yuusufu madax u noqonaya waxay ku soo wada qanceen inuu yahay qof beri ah oo runlo ah oo ammaano leh. Markaase halkii ugu mudnayd ee dhaqaalaha iyo qasnadaha ayaa loo dhiibay. Sidaas arrintaasina waa qaa'idka dhabta ah, hogaamiyaha dhabta ah waxa weeye ka dadka quluubtooda hogaaminaya ee aan jidhkooda dhugdhug iyo qasam iyo qancin maal aan ku wadin, isagoon waxba siinaynin, waa inay maslaxadooda ka arkaan diin iyo dunyaba oo ay ku qanacsan yihiin qofkan inuu dantooda yahay. Marka inuu quluubta hogaaminayo qofku waa arrin lagama maarmaana. Qisada waxyaabaha laga faa'iidaya waxay ku leeyihin waxa weeyaan almar'atu hiya alatii tabda'u bitaxarush. Arrinta xodxodashada rag iyo dumarkuba waa waxuu iska leeyahay, laakiin marar badan xagga dumarkay ka timaadaa. Sidaa daraaddeed baa tuugada markuu Ilaahay iyo ciqaabteeda ka warramayey wuxuu horreysiiyey ninka, assaariqu wasaariqa, laakiin sinada iyo ciqaabteeda markuu ka warramayay azaaniyatu wazaani iyadaa la horreysiiyey.
Waa sir iska jiri karta bay leeyihin oo laga fahmi kara aayadda. Qisada markaad eegto halkan aynu cashar ka bilaabnay, waxaa meesha ku jira ijtimaacu dawaaci fii qowliha wa ficliha. Waxa ay ugu yeedhanayso nebigana ay ku soo jiidanayso, waxba ulamay hadhin, wax alla wixii ay madaafiixaysay way ku soo hurguftay. Bal u fiirsa ereyada. Marka hore waraawadatu baa ilahay uhi. Muraawadadu waa xodxodashada iyo shukaansiga, weliba dariiqo aan hagaagsanayn ee la isu maro oo nin iyo gabadh dhex mara ayaa la yidhaahdaa muraawado. Mar qura ma aha, laakiin waa muraajaco badan. Markuu qofku ku celiyo ee uu ku celiyo ee uu dadka khadyaamiyo ayaa la yidhaha muraawada. Marka inay hadalkani ku badnaayo oo ay aada ugu badisay baa muuqanaya. Waxa raacayoo kale allatii huwa fii beytiha, tii gurigeeda uu joogay. Maaha mid martiya, maaha mid ay suuqa iska heleen, waa mid haddii inuu wax qarsan lahaa ama ay iyadu wax marsiin lahayd, waa tii gurigeeda uu joogay ee u habran lahaa. Can nafsihiduna waxa ay sheegaysaa in ficilkani uu toos yahay oo aanay uba soo warwareeginba, aanay u soo warwareegin. Waqallaqat ilabwaab inay aada u weerar tahay bay sheegaysaa, kol haddii albaab quriba aanu bannaanayn. Marka hore usoo firto albaabadii oo dhan baa soo wada xidhmay. Wa qaalat hayta lakana iyaduna waa weerarkay ka mid tahay. Dumarku had iyo jeer ishaaraad unbay bixiyaan, nal cagaaran markay arrimahaasoo kala doonayaan. Ishaaradiiba way soo dhaaftayoo iyadu waxay maraysaaba war kaalay bay maraysaa, kaalay bay ku soo boodoo kaalay bay maraysaa. Intaasoo dhami waxay tilmaamayaan in weerarku ciriya dhul ahaa, waxba aanay ula hadhin ayay tilmaamaysa. Hayta luqado badan waxaa ku jira qirooyin badan oo aad ka dhegaysan karta quraadu markay akhriyaan, laakiin ku mashquuli mayna hadda. Taasina wuxuunay tilmaamaysaa uun guusha uu nebigani ka gaadhay arrintan iyada ah iyo dadaalku sameeyey. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa ereyada fakhaamatu qusuuri lmuluuk. Dadka had iyo jeer madaxda ahi waxyaabaha ay mudnaanta ka raadiyaan waxaa ka mid a inay maal badan helaan, inay guryo badan helaan. Waayo meeshan marka la yidhi albaaba ayaa moogtay la sheegay, ereyga khallaqana wuxuu tilmaamayaa takhiir, wax fara badan. Meesha qasrigani intee u albaab buu lahaa? Mar haddii ficilkan khallaqa la isticmaalay, albaabo badan buu lahaa wey. Marka qofku nuqsaan buu dareemayaayo, si liyudhira abhata almulk, si madaxtinimada iyo haybadeeda u muujiyo, ayuu odhanayaa gawaadhida inoo buurbuura oo inoo waaweyneeya, guryahana inoo balballaadhiya, innagu waxaynu gashannahayna muuqaalu sameeya. Waa markaa kalsoonidu yar tahay. Laakiin qofku markaanu isku kalsoon yahay, xaqna wax ku hogaaminaya, sidii Cumar binu Khadaab ayuu kabalaan iska lugaynaya, awrkana addoon ku hogaaminaya, dharkiisana iska karkaranaya. Nabigay kaga dayanayeen sala allahu calayhi wasalam. Qisada waxyaabaha inooga muuqanaya waxaa ka mid a alaslu fi alacraad asatru wa cadam altasriix. Xagga marka dadka sharaftooda la eego, sida asalkii waxa weeye waxba inaan la cadcadaynin ee asturaaday iskaga badnaato. Waayo Ilaahay ma odhan heblaayo, waraawadatu alatii huwa fii beytiha, afadii gurigeeda uu joogay. Dee Ilaahay wuu odhan karaya heblaayo hebel. Marka asturaadda ayuu Qur-aanku had iyo jeer ina baraya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa allujuu yanbagii an yakuuna lilaahi waxdah. Arrimuhu markay adkaadaan, cidda ugu culusee la cuskanaya ee loo cararaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala, sida nebigaasiba uu leeyahy qaala macaada Allah. Mar hadduu qofku Ilaahay u cararo, kolkay adkaato faraj kala waayo, Ilaahayna furdaamin dhaqsaabuu siinaya. Ibnu Jawsi raximahullah wuxuu soo naqilaa qiso tan yaro shabahaysa oo u eg oo wakhtiyadii salafka dhacday fi lmawaacid. Wuxuu leeyahy mawaacid badan oo maaragtay qiiro badan. Nin dhallinyaraabaa wuxuu iibinaya alaabo, ruux dumarabuu aqalkeeda la soo hormarayoo markaasay quruxdiisii ay damaacido, kadibna way u yeedhay. Markii uu aqalkii yimid ayaa waxay tidhi wax kale maan doonaynina, de intay albaabkii soo xidhay, hayta la kabay tidhi, kaalay bilow. Isaguna hareeruhu eego, meel alla meeluu ka baxa markuu garan waaye, haddii kale waan kugu qaylinayaa bay tii. Haddaan kugu qayliyana idhaa kana ay soo weerarayna, maxkamaddu baa lagu saaraya, waa lagu dilaya, war kaleba ma jiraba. Markaa wuxuu uhi bal waayo xamaamkan ku soo yara xaajo qaadane, xamaamka ii fasax. Marka waxay u qaadatay inuu maydhanayo oo dee uu isa soo dhalaalinayo. Bal waayo gal bay tidhi xamaamka. Isaguna saxaradii meesha taaluu isa soo marmariyey. Markaa isagoo dee urkan kamaya ayuu ka soo baxo. Markay qarmuunkiisii la yaabtay Ayaa albaabka ka furta, waxay tihi: "Ka dhaqaaji kan, cidi waxba ka day mayso." Ninkii berigii dambe intuu noolaa iyo markuu dhintayba udgoonun baa Ilaahay jirhkiisii saaray, cadaraa loo bixiyey, cadare. Marka arrin aada u muhiima weeye qofku inuu makhraj raadiyo si uu fitnada uga carari karo. Ilaahay baana la magan galaa subxaana wa tacaala. Inaha inoo hadhay duruusta dambe aynu sii wada insha Allahu. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.